Wiilka marka anaga si fiican iskuma aqaano, marbase is aragna. Markaasna mar hore kasoo wareegtay, adi dhowr sano kasoo wareegtay. Marka wiilka qaraabada waa hooyo weela fadhida, waa isla sheekeysanayaan. Wiilka marka aniga waa fadhiistay, waa sheekeysanayna. Sheekada marka anagoo iska sheekeysanaynu yiri, "Haa, haddaan ku soo saaray. Maanta dhan waxaa ka fikirayay, maanta dhan waxaa islahaa gabadhan intay ku aragtay, like gabadhan intay ku aragtay, maanta dhan ka fikiraya, haddaa kusoo saaray, TikTok aa kugu arkay." I was like, "Ha, okay, yeah, TikTok waa ku jiraa." He's like, "Yeah, TikTok aan kugu arkay." I was like, "Yeah, waa ku jiraa." And he was like, "Ina adeeray, TikTok iska daa, TikToka iska daa." Kulaha koley nimanka ma jeclo TikToka naagaha soo gala, waxay ka aaminsan yihiin wax xun ee iska daa. Xaajigaadana si u ogolaaday ani ma garanaya inaad TikTok joogtid. Kulaha, aniga xaaskeyga umaan ogolaadeen TikTok. I was like, "Haye." Marka waxaan ku dhahay, aniga nolosheeda xor baa un leeyahay, waa nolosheeda, saa raban waa ugu noolaanaya, ma fahante? Anaa xor u leh noloshaan, waana hobbygayga TikToka inaa iska joogo, iska daawado, waxaa rabana soo geliyo, just baashaal, entertainment u joogaa TikTok. Anigana wax xun ma sameeyey, isma soo qaabiyey. Dadka Ilaahayna way iga amaan helaan. Dadka ma soo caayay, qabiil hebel iyo qabiil hebel kama sheekeeyey, livena badanaa maba soo geliyo, wax iisoo tuura ma tugsadi, just entertainment u joogaa ku dhahay TikTok. Mida kale, aniga nin uma nooliyaa ku dhahay. Walaahi, I was like, aniga nolosheeda anaa u nool, nin wuxuu rabo isaga u taalaa. Mid kale, aniga nin hadduu idhaho TikTok ma geli kartid, waxaas ma samayn kartid, control u arkaa. Yacni noloshaada in waa inaa xor u tahay. Noloshaada xor haddaa u ahaan oo ninku controla oo ninku dhahay waxaas waxaas ma samayn kartid, noloshaada markaas saa rabti uma noolid, saa rabti uma noolid. Because why the hell aa xataa nin permission ooga qaadanaya inaad TikTok samayn kartid, inaad TikTok soo geli kartid? Noloshaada haddaa rabtid inaad TikTok samaysid, I don't think inaa like wax xun ay ku jirto TikTok. Like inaa maybe haddaa wax xun sameynaysid, soo qaabinaysid sidoo kale, maybe, yeah. Laakiin hadda TikToka caadiga isaga jirto, dadka qaar like TikToka dhan waxay ka aaminsan yihiin wax xun, like gabadhii TikTok ku jirtaba inay wax xun ay ka aaminsan yihiin, ma ogtahay? Marka I was like, "Listen, aniga TikTok xumaato kuma joogi, sharafaa leeyahay, sharafteeda meel ogama dhici." So saasaa ku dhahay. Horta wiilka isaga wuxuu islahaa gabadha waani, like xumaato kama aha, like isaga keli wuxuu isleeyahay just gabadha waani, wax u sheeg, yacni because isaga fikrad kalu haystaa, fikrad oo xun oo ah oo like TikTok gabdhaha ku jira waa gabdha xunxun, isaga taasaa ka dhaadhacsan. So isaga fikradiisa waa, isagana xumaato kama ahaan inuu ani yacni wax ii sheego, yacni wax xun kama wadin. Just wuxuu islahaa gabadha waani, wax u sheeg, yacni just it was coming in good place. Ani ma dhahay wiilka wax qaldan igu dhahay waxaas, yacni just wuu iwaaninaye. So laakiin ani fikradeeda waxay tahay, qofkan hadduu maxaa la dhahaye, uu ninku qabo, uu ninkana ku dhahay TikTok waxaasa sameynin, yacni TikTok it depends waxaa ka sameynaysid. Kuleel hadaa wax xun ka sameynaysid, yaa ninkaa wuu ku dhihi karaa is asturo, maxaa isku soo qaabisa, waxaasa sameyn, like wuu ku dhihi karaa, wuu ku waanin karaa, dhib ma lahan. Laakiin TikTok haddaadan xumaato ka sameynaynin oo just caadi caadigaaga u joogtid, I think noloshaada dee waxaa rabtid waa sameyn kartaa, because you're grown woman. Qof oo ilmo ma tihid oo lagu dhahayo waxaas waxaasa sameynin. Noloshaadana adaa iska leh, adaana xor u ah, saa doontin oo ku noolaan kartaa. Like xornimada yaa lagaa qaadin. Ani control u arkaa nimanka saas u dhaqmaan oo dhahaan oo aniga naag xaaskayga waxaas uma ogoli, xaaskayga waxaa ma sameyn karto, berina waxaa ku xigto xaaskayga meel ma aadi karto, xaaskayga waa inay guriga joogto, xaaskayga maxaa dhahaa lama arki karo, xaaskayga yacni xor ma ahan. Saas waaye controlling ani u arkaa nimanka wax saas u sameeyaan. Like why? Naagtaada just xorriyadda ha ka qaadin, waa qof bilaadan. Like let her breathe. Xor bay haysataa, like she has freedom. Inaa xornimada ka qaadid oo dhahdid saani saas ma samayn kartid, noloshaan iyada iskale. Adiga taada saa rabtid waa ugu nooshahay, iyadana see rabta teeda ha ugu noolaato. It's her life at the end of the day, ma fahante?
Markaan waxaan dhahay, "Listen, ani nin uma nooliya," dhahay. "Nolosheyda anaa u nool. Nolosheyda waa is literally my life. Saa rabaan ugu noolaanaya, ma fahante? Qofna aniga ima controli karo. Ninna wax kasta uma sameynayo, because why? It's my life. Waxaan doono anaa sameysanayo, lima controli karo. Excuse me." Like, so marka gabdho, noloshaada adaa iska leh. Waxaad jeceshahay sameyso, waxaa ku farxaysa sameyso, as long as dad aad dulminaynin, as long as laga amaan helayo, as long as adigana naftaada dulminaynin. Waxaa ku faraxsan tahay samee. Nin uma noolid, naftaada u nooshahay, ma fahante? Wiilkaas xumaate kumu ani wiilkaas wax ma ka sheegaya, just mentality-ga oo Soomaalida qabto badanaa ani ka sheekeynaya. Waa wax ay Soomaalida just, maxaa lahaa, nimanka Soomaalida especially ay iska dhaadhiciyeen gabar haddii TikTok soo gashay inay gabar xun tahay. Like, saas iyaga iska dhaadhiciyeen, ma fahantee? As long as wax xun sameynaynin, laga amaan helayo, noloshaada waxaa ku faraxsantahay samee, ma garate? Qofkii diidana wuu diiday, isaga u taalaa. Who cares? Waxa iga qosolsiiyo waa dadka iyagoo weligood buurnaayeen markay iscaateeyaan iska dhigaan inay weligood caato ahaayeen. Markay iscaateeyaanay bilaabayaan inay dadka buurbuuran soo caayaan. Waxay ku leeyihiin, "Balaaya kula kiiliya weynaatee, kaca iscaatee. Naa cuntada iska kala yareeya. Naa kaca iscaateeya." Adi 2 bilood ka horaa buurneed, waa iscaateesay. All of a suddenly you think you're skinny legend. Dadka oo buburuna had inaa soo caaye, ay soo cacaaye kulaha. Go-aan waa inaa gaartid. Ani go-aan baas gaaray, iscaatey. 2025 maad soo buur, maa buuran tahay weli?